Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shalay innagaa dhisnay.
Annagu madaxtooyaanu leenahay, haddaad ku wado caawa sideera
Uu teeraana uu madaxtooyada ku haysto Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo.
Waanu siyanaa siidhiga Cabdiraxmaan bilaabay, waana la soo wada qaadanaya, rag iyo dumar lama kala hadhayo.
Mudaharaad salmiya aanu inagu yaraanin maanta iskudayga dil ee dhacay ee lala doonayay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay xaggiisu muu ka badbaaday maanta.
Dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa.
Sabiixiyaanka lagu jiijiitay, adigana haddii madaxtooyada lagugu jiijiiyo waayo, annagu sideera wala nama idhaahdo.
Halkan waxaan idiin sheegayaa, berritoole 9-ka subaxnimo waxaynu iskugu imanaynaa guriga Cabdiraxmaan Cirro hortiisa. Maanta Somaliland way kala goday, wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Waxaan idiin sheegayaa shacabkaygii Subeer Awalow, dal iyo dibadba inay u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa baa waddanka qabsatay.
Horta xogta ugu dambeysa ayaan siinayaa, shalay waad ogeedeen ninkii ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, in shalay weerar lagu qaaday, la doonayay in la dilo ama la dhaawaco, balse uu ka badbaaday. Kadib marka ehelkiisii baa qayli afka furtay oo ilaa iyo xalay baraha bulshada si weyn u haystay. Xaaladdu way sii adkaatay. Muuse Biixi wuxuu yidhi: ka bilaabata maanta igu arki maysaan anigoo kasoo degayo garoonka Cigaal ama ka dhoofayo. Safartan hadda soo socoto ee aan ka imaan doono Imaaraadka waxaan kusoo degayaa Itoobiya. Waa qoraalkii laga soo xigtay. Wuxuu yidhi: Itoobiya kusoo degayaa, Jigjigaan imanayaa, Wajaalaan gaari kaga soo geli soo noqoshadiisa. Safarkayga dambe haddaan baxayo meel aan aadayana, iyadana Wajaalaan mari, kadibna Jigjigaan ka raaci diyaarad, halkaasaan ka dhoofi. Garoonkan u xiran Ciidagale, wuxuu yidhi, dib dambe uga dhoofi maayo. Sidoo kale xisbiga Kulmiye shalay waxay cambaareeyeen iyagana weerarkii lagu qaaday Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegeen in la caddeeyo oo wasaaradda duulista hawada ee arrinta ay caddeyso ee loo baahan yahay. Sababta madaxweynaha loo beegsaday muxuu ahaa? Ninkii beelaha Gabooye uu ahaa boqorka, Boqor Axmed Iimaan, xalay waa hadlay isagana. Wuxuu yidhi: Suldaan Sabayste iyo kuwa kale qaylinaya ee Habar Awal hala dhaadhiciyo oo weliba meel adag ha lagu xiro. Somaliland waxaan ka dalbanayaa madaxweynaha hadda joogo ee Cabdiraxmaan Cirro, maadaama aan ka mid ahaa kaadiriintii xisbiga soo dhisay ee muddo dheer usoo doodayay, inuu sameeyo, inuu heshiisiiyo beelaha reer Sheekh Isaaq gudahooda. Colaad gaamurtay baa ka dhexaysa. Somaliland waa nabadgelyo, Somaliland waa saan, waxba kama jiro. Waxayna oga jirin Somaliland nabadgelyo guud bay haysataa haa, laakiin gudaha xiqdi iyo waxa ka buuxo waxaan caadi ahayn, waxaana isku hayana salaadiinta. Waa in iyaga intii la heshiisiiyo ay wada fadhiistaan, muxuu ahaa, la wada ninkasti wuxuu tabanayo bannaanka la keeno wey. Waa maxay waxaan markii maalin wax yar dhaco nin kasta mataqaan wuxuu doono ku hadlay. Wiil yaroo shalay waxaan arkaya igu yiri inuu Ugaas yahan maleen, ma garanayo. Wuxuu dhahay qof allaali iyo qofkii ka hor imaada Habar Awal, wuxuu yidhi, sujuud ka toogta. Hargeysuu jooga, sujuuda ka calaamadeeya, toogta. Meesha soomaa meel hogaamiye kooxeediye markaa isku haystaan sooma awoodo isla eg baa meesha yaa joogo. Marka waxaan kuleeyahay, marka aan leeyahay weeye, Cabdiraxmaan Cirro waxaa loo baahanyay inuu sameeyo heshiis qaran, inuu iskugu yeero marka hore beesha isagoo ka dhashay ee reer Sheekh Isaaq, beesha dhexe uu la fadhiisto, kharashaad ku bixiyo, heshiis siiyo, kii gacan u baahan gacan la siiyo, kii matalan hadal luu qancin karo luu qanciyo. Wakaa taa markii la sameeyo, iyaga ay kala bogsadaan, kadib loo gudbo yaa idinla degan haddana, sidii ma taqaannaa Samaroonka iyo Gabooyada iyo nimankan ma taqaannaa hadda kusoo biiree, muxuu ahaa, Warsangeliga, iyo in iyagana lala hadlo markaas iyada iyo noqon taa iyada ah. Laakiin sidaa hadday wax ku socoto, xaalad adag baa iman doonto, xaalad adag ayaa iman doonto. Marka dhalinyar fara badan iyo waxaa jira baraha bulshada isticmaalo oo iyagana bulshada kicinaya.
Bulshada aad u kicinaya. Hadda Muuse Biixi shalay wuu ka laandheeriyey, xabad buu ridi karay, wax kastuu samayn karay, ma samaynin. Weli wuxuu yidhi haddaan noqdo maanta aan hooyga ku noqdo xaaladu adkaan buu, waayo dadka aniga aan ka dhashay hubkay qaadanayaan, birina markaan madaxtooyaday xabad ka bilaabayaan. Somaaliya inay dunta ma doonayo, iskaga laandheeray uu ka socday, xabad kuma ridi. Saa daraaddeed marka kuwa kale qaylinayay hadda mataqaanaa iyagana doonaya inay Somaliland burburto oo lagu kala yaaco. Hadda gosha sheekh loo arkayseen, colaad baa bilaabatay, dagaal baa bilowd. Dagaal hadduu bilowda, nabadgelyada ay gaarigaasina adeer walahda wadanaynin, xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay. Waa lagu kufsan, waa lagu dili, waa lagu tu, waa waxeen dhibaata dhici, waa la qaxi. Marka nabadgelyada guud hala ilaashado, xiqdiga iyo colaadan ku jirtana ha laga iska saaro. Weerarka madaxweynaha la weeraray waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro waxay ku noqonaysaa sumad bay ku noqon, sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee sumad ugu noqotay madaxweynihii Soomaaliya ee dalka soo xukumay buu ka celiyey garoonka. Ilaa iyo hadda lagu haystaa, ilaa iyo hadda bar madow oo caadi ah ay ku noqotay. Hadda asaga intuu qori qaatay ma hor istaagana, ma samaynin oo ciidamaha sameeyey, dhici karta inaysan amarkiisa ku samaynin ayaa laga yaaba, laakiin bar madow ku noqotay. Waayo haddii marka intuu soo istaago uu dhihi lahaa waan raali gelin lahaa madaxweynaha arrinta ku dhacday, intuu u yeero u casuumo, maca salaam. Cabdiraxmaan waxaa loo baahan yahay marka inuu isagana intuu hadlo uu yidhaahdo walaalow, shalay meeshan adaa igu wareejiyey, khalad dhacay buu ahaa, cadaymihii la keeno, dadka dambe lasoo xirxiro, la raali geliyo madaxweynaha. Markaas waa la kala landheereynaya, waa waasha iska dhammaanaysa. Laakiin haddaad san kor u taagto sidii oo Muuse Bixi ahaan jiray oo kale, markaas waxaa weye wax badan baa soo bixi. Dad badan oo hadda qarsoon oo shar iyo wax badan maagan yaa bannaanka u soo baxaya. Marka sida keliya sharkaas aad ku baabi'in karto waxaa weeye inaad qofkaad ka gardarantahay aad tirahdo walaal waan kaa gardaranay, raali noqo, waxa kaa dhici maayo. Haddii aad gar ku taagan tahayna mataqaana gartaada aad sii wadato yaa idan loo baahan yahay. Waa labadaa keliya. Intaa qof hadduu sameeyo, maca salaam. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye xaaladda halkaas iyo horta hadda iyo maraysaa. Muuse Biixina wuxuu yidhi dib dambe aniga garoonka Cigaal kaga soo degi maayo kana dhoofi maayo, halkaa iyo waxaan ka baxay Addis Ababa kimaan Jigjiga Wajaale halkaas Hargeysa ka gelaya. Insha Allah arki doonaa muuqaalkan la wadaaga